Mid ka mid ah culimmada ciyaalka xaafadda wacdinayana wuxuu yidhi: "Akhyaaray, diinteenna inaba caadi maaha, Ilaahay naxariistiisana maba dhammaanayso. Idinkaaba yaabaysiina, ila socda, laakiin waa idin tuuga, dembiga aan gabka dhahno, ajirkana siday tahay aan ugu yaacno."
Uga duwan hablaha kale isticmaala aaladda loogu daawashada badan yahay baraha bulshada Soomaalidu ay ku kulantay ee TikToka, habjilliinka iyo hibadeeda u gaarkaa.
Maraan saaka suuqa joogay, inan soohan masna siiban, indha subkan, ilka siman, dhexda sirqan, sina buuran, hadda buuran. Markaan saaka sawirkeeda saa u eegay, wax sarcaada sooma moodin. Waa Suleeqa safka dumar u sarrayso, nin salaamay seexan maayo, surka dheerood siiga moodda. Markaan saakay saa u eegay, sooma saaqmin.
Shakhsiga sheekadeennu ay qusayso waa gabadha Kalamaan lagu naynaaso, magaceedusu yahay Istaahil Cali Magan, oo ku caanbaxday dib u jilista kaftamada iyo suugaanta kooxda kaftan warinta dhacdooyinka gudaha iyo kuwa caalamka ee Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye. In loo keeno sida ay tahay jillin ahaan iyo dhihidba suugaan iyo sheekooyin habwarintooda ay cajiib tahay waa shaqo aysan hawsheedu yarayn, hibadeeduse Istaahil u fududaysay in jillin bulshadu ay jeclaystaan, boqolaal kunna ay ku kasbatay oo iyada u gaar ah ay la timaado.
Waxaan rabaa markaan isguursanno inaad biilkaaga ka sugtid qaraabadaada, sida Soomaalida beesha caalamka deeq uga sugto. Waxaan kaaga welwelaa sida ciyaalkii loo qaaday Eritariya waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid.
Si aan wax badan uga weydiinno Istaahil doorashadeeda Kalamaan iyo falcelinta ay kala kulantay bulshada, waxaynu ku booqanay hoygeeda, sheekadan ayaanana dhex martay.
Magacayga runtaa waxaa weeyaan Istaahil Cali Magan. Ee magacaan TikToka kusoo galna waxaa waaye Mrs Herlin. Aaladda TikTok waxaan soo galay 2020kii si toos ah, balse ma ahayn qof ku baraarugsan waqti xaadirkaasoo dee waxyaaba badan baa iska jiro. Waa waxaa ku duuban jiray storyga iyo waxyaabaas saaran jiray, laakiin hadda sanadkan baan si toos ah u bilaabay. Waxyaabahaas waxaa waaye Kalamaan. Aniga Kalamaan aan aad u dhageysan jiray, idaacaddan ka dhageysan jiray. Kadib maalin baa waxaa igu soo dhacday ayadoo TikTokan dhex maraya, waxaan ku arkay video Kalamaan ah. Marka waxaa igu soo dhacday inaan duubo, waan duubay. Isla markiina waxaan arkay dee views aad u badan, like aad u badan. Markaas waxaan isdhahayba waxaad jecleyd oo aadna aad duubi karto waad ka dhabeyn kartaa inaad duubto. Kalamaan dhegeysigeeda aad baa isugu fiicnayn, walow annaga siyaasadda xoogaa u dhuundaleelo, markaasaa kaftankeeda aad bay igu bixi jirtay. Waqti hadduu duurkii dhaafo xitaa marka qaarkood habeenkii dhegeysan jiray.
Gabdhaha TikToka isticmaala intooda badan waxyaabo kale kusoo caanbaxaan, ha ahaatee inay heesa la keenaan ama waxyaabo kale isticmaalaan. Adiga waa ka duwan tahay oo waxaad dooratay inaad Kalamaan jishid. Sidee kugu soo dhacday fikraddaas? Muddada ku siiyey mise mid qalbigaa ka timid?
Mid qalbigayga ka timi ahayd, because aniga dad TikTok duuba ama waxyaabo kale xitaa duuba xoogaa friends lama ahayn oo dee lama socsocon. Marka wax walbaba anoo gurigayga jooga ayaan ku dhex duubi jiray. Waxaa ku doortay way ii fududaatay. Hal maalina isku dayaan ku dhahay, kadibna waxaa dhacday inay ii gadmato. Marka ii gadmato kadibna de waxaan jeclaa oo kuu gadmato lagugu dhiirigeliyey oo kusii soconaysa, soo maaha? Sidaas darteed aan ugu sii socday. Kalamaan jilitaankeeda wax badan oo waa kala kulmay. Horta aad way u qosol leedahay. Tusaale markaad istiraad magaalada aad oo kale ama Bakaare ama Xarweyne oo kale, meelahaas kaadiga markaas tiraahdo, waxaa arkaysaa dad kula socdo in lagugu dhigo farqo, lagu dhaho "Kalamaaney, ha Kalamaaney" lagu dhaho. Marka sheekooyin qosol badanaa iga soo maray, laakiin aad iyo aad waa dad wanaag wada wanaagooda waayaan.
Kalamaan baa hadda lagu yidhaaho, gabadhi Kalamaan baa lagu bixiyey. Ma jeclaa lahayd inaad tagto oo kaalintaada ka qaadatid?
Haa, markay yani insha Allah ay ii noqoto ma waan rajeynayaa mar inaan kala soo muuqdaalo mar, inkastoo aanan keeni karin dee xigmaday keenayaan, haddana yani qayb lii dhiibo kaleto waa samayn karaa. Waxaa igula qosol badnaa markii oo la waaninayay dhalinyarada, asxaabay aan gab ka dhahna dembiga, taasay igu qosolka badneed. Waxaa kusoo xigoo kale gabay uu abwaan abwaanada ka tirsan uu tiriyo ahaa "Maraan saaka suuqa joogay" uu leeyahay. Gabaygaana aad baa micnaha looga helay, aniga lafteedana ka helay.
Waxyaabahan aad jilaysoo kale qaarkood waxaa laga yaabaa in markii qofku arko is yiraahdo sidee loo keenay oo kale. Adiga laftirkaaga balka hore marka aad jilaysid dhowr mar miyaad ku laalaabataay oo inta soo bilowdid kaala halaabo muuqaalkii jirtid, mar kale ku laabatid duubistaasoo kale, ha ahaato marka hore aad bilaabaysid ama hadda, bal dhib intee la ka martaa?
Horta markaan soo labisto, usoo diyaar garoobo, yacni inaan waxa duubo aan daaraa. Markaan daara hal mar waa dhegeysta maho, kadib aan haddana aan duubaa. Marka badanaa maba igu timaadaba inaan duubo tiro, duubo tiro, ma igu timaado, si fudud ay fududahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.